Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaari, aada umahadsantihiin. Alxamdulilah, sidoo hore waan dhaamaa, laakiin xoogaa waxaa magaalka waxaa ku jira, waa ka warqabtiin, hargab iyo lafa xanuun iyo waxaas codka igu darnaay. At least sidii hore waa dhaamaa. Marka aada umahadsantihiin ducada ay soo duceyseen. Aan guda galno sheekooyinka dabcan Bollywoodka. 24 saaca kasoo wareegta filimka War 2 markii laga soo bandhigay goosgoos, muxuu saameyn la imaaday? 55 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform markii laisugu daro, oo Yash Raj Films soo gelsheen Tamil iyo Telugu, Hindi, Malayalam, waxaa dhan markii laisugu dardaro. Laakiin qeybta af Hindiga markii la dhaho, filimkii War ee 2019 soo baxa, qeybtii koowaad goosgooskii 30 milyan oo views wuu gaari waayey. Saa darteed marka saddexda xujo oo hor dhignay oo hadday xasuustiin intaan lasoo bandhigay goosgooska War 2 dheheyna, ma noqon karaa iskooradaas dhan uu suurageli waase? Haddii noqon lahayd iskoorada 100 milyan oo views in la sameeyo, rikoorka dabcan ee 50 milyan oo views ka badan filimada Bollywood ka sameeyaan, iyo rikoorka haddii noqoto dabcan Warkii hore ma ka sare mari karaa goosgooskii? Intaba ma aysan dhicin. Saa darteed marka shabakadaha kala duwan warbixinada kasoo daabacena isla eegeynaa, sida Sanig iyo T2B maxay ka leeyihiin goosgooska laga soo bandhigay War 2 iyo impact uu la imaaday. Hrithik Roshan Junior NTR filimkooda 24 saac kahor goosgooska laga soo bandhigay, saaxiibyaal, dhammaan markii laisugu daro qeybaha kala duwan ee laga daawada, wuxuu sameeyey 55 milyan oo views. Waa YouTube channelka Yash Raj Films kaleda ayagoo kusoo gelsheen af Hindi, Telugu iyo Tamil, saddexdaas luqad ay kusoo geliyeen. Filimkan markii la fiirsho, waxaa laleeyahay qaybta Hindiga oo keliya 26.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Sanadkan wuxuu qeyb ka noqonaa filimada af Hindi lagu daawado goosgooskooda kan lagu daawasho badan yahay, laakiin way u suurageli waase Warkii hore qeybta koowaad inuu ka sare mara goosgooska oo 30 milyan oo views sameeyey 24-ka saac ugu horeysay 2019 soo baxay. Dhinaca kale qaybta Telugu si fiican loo daawaday, 22.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Awoodda NTR way shaqaysay. Sanadkan markii la dhaho 2025, waxaa ka saameyn badan oo keliya filim luqad af Telugu lagu soo geliyay internetka goosgooskiisa, Game Changer oo 36.25 milyan oo views sameeyey, iyo Hari Hara Veera Mallu oo dabcan sameeyey 47 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidoo kale taariikh ahaan markii la dhaana, wuxuu soo galaa kaalinta sideedaad ayuu soo galaa markay noqoto all time Telugu language oo lagu soo geliyay YouTube hal channel markay noqoto. Dhinaca kaleetana qeybta Tamiilka goosgooska lasoo geliyena 6.4 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidaasay marka 55 milyan oo views ugu suura gashay filimka War 2 in uu sameeyo 24-ka saac waras goosgooskiisa lagu daawaday Hindi, Telugu iyo Tamiil. Sanadkan 2025 markii la dhaho, filimada goosgoosada laga soo bandhigay waxaa ka badan oo keliya Sky Force oo 58 milyan oo views sameeyey iyo Game Changer oo 62 milyan oo views sameeyey. Dhinaca kaletana War 2 wuxuu noqonaa taariikhda filimka 12aad ee goosgooskiisa lagu daawasho badan Hindiyo idil markii filimka laisugu dardaro dhammaan luqadaha kala duwan ee goosgooska lagu daawaday. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka goosgooska War 2 score gooni uu sameeyey ma jirto, saaxiibayaal. Dhinaca kale shabakada caanka T2B ayaa waxay soo qaateen filimada Telugu keliya marka la dhaho, 10-ka filim ee goosgooskooda lagu daawasho badan hal luqad oo Telugu markii lagu soo geliyo, in War 2 uu soo galaya kaalinta sideedaad. Waxaana ka badan Hari Hara Veera Mallu oo 47 milyan oo views luqada Telugu ku sameeyey. Pushpa 2 wuxuu sameeyey 44.67 milyan oo views luqada Telugu oo keliya. Guntur Kaaram 37.68 milyan oo views. Game Changer af Telugu oo keliya 36.24 milyan oo views. Salaar 32.58 milyan oo views. Sarkaru Vaari Paata 26.77 milyan oo views. Radhe Shyam 23.20 milyan oo views. War 2 wuxuu sameeyey sideedaad ku jiraa sida diiwaan gashan 22.34 milyan oo views af Telugu oo keliya markii la dhaho. Acharya 21.86 milyan oo views. Baahubali 2 21.81 milyan oo views. Iyo Salaar release, Salaar goosgooska shaleemada lagu saarana, asigana wuxuu sameeyey 21.70 milyan oo views. Marka aragtidiina ka dhiibta. Waa sida aragti ahaan aan qabo dhahay, goosgooska War 2 wax wow factor kuma arkin, way ka muuqataa sababta. Hadduu wow factor lahaan lahay, goosgoosadii xujooyinka horyaalla ayuu dhaafi lahay, recordna wuu sameyn lahaa. Tiis taasna ma aysan dhicin. Marka aragtidiina ka dhiibta. Filimkan 14-ka Agosto soo baxaa, laakiin for sure waa la hubaa inuu si waaliyu ku bilaaban doono, ganacsi strong sameyn doono, haddii sheekada click ee dhaadana kaba sii daran. Laakiin goosgooska ilaa hadda ma ahan goosgoos dab iyo holace, waa u wada jeednaa. Markaan aan soo qaadana filimka Saiyaara, jimcadiisii labaad ee Extraordinary, sababta box office waxay leen 10% keliya hoos u dhac uu sameeyey. Filimka meel u socdo lama yaqaano. 8 maalmood 190 crore ayuu ka tilaabay. 300, 400, 500 crore yaa og meesha uu gaari doono? Maraan fiirina marka maqaalka Box Office India kasoo daabaceen iyo shabakadaha kaleeto.
Saiyaara oo lagu soo caanbixiyey Ahaan Panday, Aneet Padda, 18 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, saaxiibayaal. Ganacsigiisa jimcadiisii labaad just 5%, 5% kaliya ka hooseeya maalinkii ka horreysay ganacsiga uu sameeyey. Haddana wuxuu maraa 190 crore 8 maalmood, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Waxaa macquul ka dhawaajiyay markuu dhammaysto toddobaadkiisa labaad ama 14 cisho uu saarayan shaleemooyinka in filimkan, saaxiibayaal, uu soo xareeyo 300 crore. Waa macquul. Maalinkiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey, jimcadiisii koowaad iyo jimcada labaad ganacsiga uu sameeyey, farqiga u dhexeeya waa 15%, taas oo ay ka dhigan tahay wax aan hore loo arkin in uu sameynayo. Sabdiga oo maanta ah iyo Axadda waxaa la sheegay inuu sameyn doono ganacsiga ugu badan. Xitaa waxaa macquul ah in weekendigiisa labaad uu ka ganacsi baday weekendigiisa koowaad. Hadda ka horna sidaas waxaa sameeyey filimkii The Kashmir Files. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin filimkan wuxuu u muuqdaa inuu la imaan doono wax kale oo waali ah. Waxaa laga yaabaa ka dhawaaji inuu 400 crore gaaro, maybe 500 crore, lama diidi karo. Delhi, Uttar Pradesh kale another level uu ka jooga, maadaama 50 crore lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay. Labadaas gobol waxay u badan tahay israacooda inuu ka keeni doono 100 crore lacagta nadiifka ah. Sida caadigana filimada waaweyn oo 500 crore ka tilaaban lifetimekooda ayaa u suura gashay Delhi, Uttar Pradesh inay 100 crore kasoo xareeyaan. Sidaa darteed marka filimkan maba hakana, unstoppable waa sida muuqato. Ganacsigiisana 190 crore ayuu maraa, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Dhinaca kale, qabiirka caanka ee Taran Adarsh asigana, saaxiibayaal, wuxuu kasoo daabac warbixin uu leeyahay filimka Saiyaara maba hakanaya, maantuu 200 ka tilaabi doonaayo uu dhehe. Wuxuuna sheegay safarkuu ku gaaraya 300 crorena haatan u bilaabatay projectiganeeto. Wuxuu dhahay markii shaleemada la saaraya maalinkiisa kood ama toddobaadkiisa kood waxaa laga daawanaya 2225 screen ama shaashad. Haddana 3650 screen ayaa laga daawanaya toddobaadka labaad oo guda galay, taasoo ay ka dhigantay in si weyn shaleemooyinka loogu badiyay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay filimkan from today, maanta ayuu gaari doonaa 200 crore lacagta nadiifka ah. Hore wuxuu usoo dhaafay Housefull 5, Sikandar, Raid, Sitaare Zameen Par, Sky Force, Kesari Chapter 2 iyo Jaat, kulli wuu soo dhaafay. Haddana wuxuu u ruqaansanayaa siduu ku gaari lahaa Chhaava, inkastoo ay ku adag tahay. Si kastaba ahaata, wuxuu leeyahay filimka Saiyaara wuxuu soo xareeyay jimcadiisii labaad 18 crore bar, wuxuuna marayo dhe 193.75 crore, waa iska 194 crore. Box Office India waxay dhaheen 190 crore, farqi weyn uma dhexeeya. Marka 4 crore waxaa la aqbali karo sida muuqato oo aan kasii socon karno. Dhinaca kale, ninkii Pawan Kalyan filimkiisii Hari Hara Veera Mallu waxaa ku dhacday maalinka labaad ha loo kala baneeyo. Sida haatan shabakada caanka Sacnilk ay soo daabacaysa, waxay leeyihiin waxaa ku dhacay collapse ama burbur aan caadi ahayn, sababtoo maalinkiisii koowaad 67 crore ilaa 70 crore dibad iyo dal ayuu keeno. Waxaa la isdhahaya sare u kacaas wuu iscelcelin doonaa, laakiin 70% hal mar ayuu hoos u hoobtay. Xitaa hadduu 50% hoos u dhac sameyn lahaa waxbay ahaan lahayd. Sheekada oo liidata aaweed Pawan Kalyan filimkiisa wuxuu noqonaa worst disaster sida hadda muuqata, marba haddii 70% iyo ka badan hoos u dhac ayuu sameeyey. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Hari Hara Veera Mallu waxay u badan tahay in shalay oo Jimca uu keeno 10 crore, taas oo ay ka dhigan tahay marka 80% iyo ka badan ayuu hoos u dhacay. Sida la hubay xitaa waxaa leeyahay 75% ilaa 80 u dhexeeya dropka uu sameynayo 2 maalmood. Saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa haatan wuxuu marayaa almost 80 crore ayuu maraa dibad iyo dal. Gudaha Hindiina waxaa 65 crore ayuu maraa. Alla ilaah, Pawan Kalyan waa ku dhacday sida muuqato. Hadda waxaa laga cabsi qabaa filimkan u baahnaa inuu gaaro 225 crore si hit dhammaystiran u noqdo, in dabcan lifetimekiisa ku adkaan doonto 150 crore meelahaas inuu gaaro. Sidaas ayuuna ku burburay khalaas Hari Hara Veera Mallu. Filim maalinkiisa labaad 80% hoos u dhac sameeyey, wax meesha uu ku hay mal waa loo kala baneeyay, saaxiibayaal. Pawan Kalyan waa kugu dhacday kolley, nasiib wacan. Bobby Deolna filimkan laadar uu ka yahay, part two se loo sameynaya waa su-aasha taagan. Let's wait and watch, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan ayaa la sheegay, saaxiibayaal, haatan inuu duubayo 6 maalmood. Varun wuxuu duubay 6 maalmood oo filimka uu ku leeyahay Thamma oo Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Wuxuuna soo dhexgalaa sheeka ahaan filimada Stree, Munjya iyo Bhediya, maadaama ay isleeyihiin filimada universiga oo cabsida iyo isku dhex jira horror comediga ah shirkadda caanka ee Maddock Films ka leedahay. Thamma wuxuu soo baxaa Diwaaligu soo baxaa oo sanadkan October ama November meelahaas. Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Thamma markii la daawado kadib waxaa ku xigo, saaxiibayaal, filimka Bhediya 2 oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay. Saa darteed Bhediyaga hore doorka uu ku matalaa wolfiga ama yeyda ayuu filimka Thamma kusoo galaa. 6 maalmood oo shooting ayuu leeyahay. Thamma sheekadiis waa vampire waaye. Bhediyana waa ka warqabnaa dagaalkii dabcan oo yeyda ah. Saa darteed waxaa marka labada sheeko is soo dhexgalayaan. Markuu Thamma dhammaanayo wuxuu kusii xirmi doonaa filimkii Bhediya 2 sida lasoo daabacay. Varun Dhawan 6 maalmood oo shooting uu ka qayb qaatay. Sida rasmiga ah filimka Bhediya 2 wuxuu soo bixi doonaa 14-ka Agost 2026. Thammana wuxuu soo baxaa, saaxiib, October ama November uu soo baxaa feestada Diwali. Waa sheekooyin markii soo dhexgalayo kambanigana caani ku yihiin hawshooda dabcan loo yaqaano Maddock Films, in filimada isku xiraan Stree iyo Munjya ay howlahaas isku xiraan si ay sheekooyinkaas u noqdaan kuwo universal ah Oo saaxiibada qiimaha badan ee la aqbali karo, inta badan aad ugu gadnaa masaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Varun Dhawan. Waxaa qeybka Varun Dhawan Ahan Shetty, Diljit Dosanjh waxay si rasmi usoo gabagabeeyeen filimka Border 2 oo clip yar uu kasoo bandhigay ninkii Diljit ahay, ayadoo shaqada soo ilaatay tiimkii shaqaalaha meesha jooga macmacaan afka la ugelgelinayo. Marka Border 2 shootingkiisa wuu soo dhamaaday. Hadda iyo kow waxay noqonaysaa aaladda VFX nagu taya, post productionka la faafreebo. Waxay haystaan marka space ku filan haystaan companyga T-Series iyo producerada oo ay filimkan ku diyaarin karaan, haddii wax loo baahdo muuqaalo dib laga sixi karo, maadaama uu soo baxay 23-ka Janaayo 2026. Sanad wal toddobaadka midkii ka horreeyay shaqada dhammaystire. Tiimka dhalinyarada isku hareen haatan shaqada way dhammaystireen. Border 2 marka howshiis waa isku dhamaatay, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay sanadka dambe soo bixistiisa iyo shaqooyinka hadda tiimka technical ay kusoo wareegaysaa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.